Khilaafka ka dhexaloosan macalinka kooxda Ingiriiska Manchester City Pep Guardiola iyo xaaskiisa Christiana Serra ayaa gaaray meel xun, taasoo saameyn ku yeelatay kooxda Manchester City oo haatan safar ay isugu diyaarinayso horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ku mareysa Aasiya. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun ee Ingiriiska, waxaa si rasmi ah loo shaaciyey kala tagga Guardiola iyo xaaskiisa Serra oo ku dhowaad 30 sano isqabay. Arrintan ma ahan markii ugu horreysay oo soo ifbaxda. Bilihii lasoo dhaafay si hoose ayay u socotay, laakiin hadda meel xun ayay gaartay, waxaana isku bedeshay xiisad iyadoo wadahadallo adag labada dhinac uu dhex maray, sida warsidaha The Sun uu ku waramayo. Warar kale ayaa tilmaamayay in go-aanka lagu kala tegayo la gaaray bishii Disembar ee lasoo dhaafay, wax yar uun kadib markii Pep Guardiola uu saxiixay qandaraas cusub oo uu la joogayo kooxda Manchester City ilaa 2027-ka. Go-aankan ayaa la sheegay inuu isbeddel ku sameeyey Christiana oo aan jeclayn inay ku noolaato magaalada Manchester, islamarkaana waxa ay rabtaa inay ku noolaato wadanka Spain oo ay markii hore ka timid. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay qabsadaan qareyn si looga fogaado wax kasta oo khilaafka lamaanahan sii kicin kara, xaaladana la damin karo ilaa marka dambe dhaawaca uu yaraado suurtagal wixii ah. Christiana waa 52 jir, waxay leedahay shirkad dhinaca xayeysiiska fashionka. Waxa ay awoodi weyday, sida warbaahinta Ingiriisku ay leedahay, inay la qabsato magaalada Manchester, waxaana ay door biday inay ku laabato dalka Spain 5 sano ka hor. Lamaanahan ayaa dhowaan siyaabo kala gooni gooni waxay uga soo muuqdeen bandhig faneed oo maysan isla joogin. Keliya waxaa la joogay labadooda wiil ee Maria oo 24 jir ah iyo Marius oo 22 jir ah, laakiin ma jirin wax sawir ah oo laga qaaday lamaanahan markii ay joogeen bandhigaasi kala gooni goonida ah. Inkastoo qaar ka mid a warbaahinta ay horey u tabiyeen in la isku dayay in heshiiska Guardiola iyo xaaskiisa laga dhabeeyo, islamarkaana safar gaaban uu ku tago macalinka magaalada Barcelona marka la gaaro fasaxa Easterka, haddana ilawareedyo ku dhow lamaanahan ayaa xaqiijiyey in iskudaygaas uu ahaa mid aan guulaysan. Arrintan ayaa xilli xasaasiya kusoo aaday tababaraha reer Spain oo la kulmay natiijooyin aada u xun tan iyo markii uu la wareegay kooxda Manchester City xilli ciyaareedkii hore. Inkastoo uu xaqiijiyey inuu doonayo inuu kooxda ka tago marka la gaaro 2027-ka, haddana weli kooxda Manchester City maysan sheegin macalinkan Pep Guardiola in ay fasixi doonto.